Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yidhi kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray tartamada waaweyn ee horyaalada Yurub. Haddii uu noqon lahaa horyaalka waddankaasi Spain, hogaamiyaasha horyaalka oo kufay, iyo weliba hogaamiyaashii horyaalka Ingiriiska wacdaradoodu laga yaaban yahay. Talyaaniga ayaan soo mari doonaa, Milan oo la garaacay. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta suuqii ayaan ka marnayn, Real Madrid iyo Raxiim Sterling. Sheekooyin kale ayaan idin haynaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada, teleefonada lagu iibiyo. Ee markaa adigu waxaad geenaysaa iPhone-kaagii hore aad haysatay, 10, 12, midka aad haysatid, isla markaana iPhone 14 baa lagu soo siinaya adigoo qiimo jaban ku markaa daraya. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Serie A-da waddankaasi Talyaaniga. Kulamo xiisa badan baa laga ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Empoli ayaa habeenkii xalaytoo 2 gool iyo waxba guuldarro dhabarka loo saariyay. Atalanta ayaana garaacday nadiga Udinese, iyo weliba nadiga Cremonesena 0-0 bay ku kala tageen. Violana 2 gool iyo gool bay Spezia ku dubteen. Islamarkaana nadiga Salernitana ayaa 3 gool iyo gool lagu dubtay, ciyaar xiisa badnayd, islamarkaana laga caraysiiyey odagii Sarri ahaa iyo weliba buuqii uu ku kacay. Saddex gool baa kooxdiisa lagu xaaqay, aad buu u carooday odagu markaasi, waana ka yaabay wixii isagu yidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Milan ayaa habeenkii xalaytole guuldarro weyn dhabarka loo saaray, taasoo ka dhigan dharbaaxo inay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Torino ee waddankaasi Talyaaniga. Dabcan nadiga kubadda cagta Milan waxay doonaysa inay ku dhawaato jadwalka kala horeynta 12-koodii kulan. Shalay toole guuldaradii soo gaartay waxay ka yeelaysaa 26 dhibcood inay ku hakadaan, beddelkeeda in 29 iyagu ay u dhowaadaan, islamarkaana saddex dhibic oo qura hogaankii u jirsan lahaayeen. Beddelkeeda hadda waxay u jirsan doonaan lix dhibic oo nadiifa. Atalanta 27 bay leedahay. Nadiga markaa Napoli ayaa iyagu halka ugu sarreeya ku fadhiya, 32 dhibic bay iyagu helayaan. Islamarkaana ka waran, toddobaad waxaa joogta nadiga markaasi Juventus, lixaadna Roma, shanaadna nadiga markaasi Inter, Lazio marka afraad, saddexaadna Milan. Yacni saas baa loo kala cajiib. Marka jadwalka xitaa qaab yaable buu isagu noqday. Kulamadii la ciyaaray ayaanu ku jirnaaye, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa hogaamiyaasha horyaalka Ingiriiska. Unbelievable, waa kuwa aan la loodin karin sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa horta xalaytool inta Arsenal gelin, xalaytool waxaa ciyaarayay raggii cajiibka ahaa Quique Setien iyo Ernesto Valverde, labadii macalin ee Barcelona ayaa markaa ciyaarayay Bilbao, laakiin Valverde waa guuleystay xalaytool. Quique Setien waa la garaacay. Wiilkii ahaa Williams ayaa gool u dhaliyey, taasoo ka dhiga markaasi in gool iyo waxba ay ku adkaadaan kooxda Athletic Bilbao Valverde uu wado, oo Villarrealna Quique Setien baa isagu wado markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa hogaamiyaasha horyaalka waddankaasi England iyo weliba kuwa aan la loodin karin sida kelmadu macno u leedahay. Weliba shan gool bay ku xasuuqeen kooxdii Nottingham Forest. War Liverpool kuwii ka caajiseen baa markaasaan loo gelaya. Ma markaan ku leeyahay aniga Arsenal sanadkan horyaalka banaanka ha loo dhigo, mabeba moodaa? Waxaan ka hadlaya aniga waa wax xaqiiqiya iyo waxdarada ay sameynayaan. Arteta ayaa isagu rajeeyey xitaa wiilkiisii Saka waqti hore isaguna usoo noqdo. Waa dhaacmay xalaytoole. Martinelli ayaa dhaliyey, Saka baana gool caawiyey. Nelson baa laba israacsaday, isla markaana caawin kale buu ku daray. Laba goolna waa dhaliyey, midna waa caawiyey isagoo markaa daqiiqda yar garoon ku jiray. Partey baa dhaliyey gool kale, halka Odegaard isaguu soo xiray. Jesus gool waa raadiyey xalaytoole, laakiin laba caawin buu isagu sameeyey. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa laga yaaban yahay. Ka waran Arsenal in shan markaa gool iyagu ay ku adkaadaan? Waa markii 19aad baa laga hadlayaa, 19 jeer oo gurigooda iyagoo ku ciyaaray waa markii 19aad. Arteta iyo weliba macalimiintii ka dambeysay iyagu ma ayan ku guuleysan. Shalaytole keliya bay dhacday. 18-ka kale ninkii Arsene Wenger baa kooxda wadi jiray. Weliba xitaa Gabriel Jesus 13 gool buu isagu caawiyey tan iyo laga soo bilaabo xilciyaareedkii hore. Waa ninka saddexaad. Bruno 17 sameeyey, 16na waa Moxamed Salah. Marka la eego ninkii ahaa Bukayo, wuxuu ka mid noqonaya liiska xidigaha daayarada ee 20 Premier League caawiyey iyagoo daayaro ah. Marka la eego 19, 20 iyo 21, Fabregas, Rooney iyo weliba ninkii Giggs ah, weliba Saka iyo rag kale.
Arsenal marka la eego sagaal kulan oo consecutive oo garoonkooda bay guuleysanayaan. United bay markaas iyagoo aad ogeedeen in 3 gool iyo gool iyagu ay ku dubteen. Weliba xitaa ogsoonow nadiga kubadda cagta ee Leeds 2 gool iyo gool, Everton 2 gool iyo 5 gool iyo gool, 4 gool iyo 2 Leicester. Ku darsoo nadiga kubadda cagta ee Fulham, nadiga Aston Villa, Spurs, Liverpool iyo weliba Nottingham Forest ay ku dubanayaan. Dhammaan marka garoonkoodu waa cajiib, marka iyagoo wada badiyeen 23 gool bay dhaliyeen, toddoba goolna waa laga dhaliyey, saddex clean sheetna waa haystaan. Arsenal shan gool iyo ka badan Premier League saddex jeer bay markaas iyagu sameynayaan tan iyo laga soo bilaabo bilowga xilciyaareedka hore. Dhammaan kulamadaas laakiin waa away, marka Norwich oo kale, Everton oo kale, Nottingham Forest, laakiin gurigoodu taariikh bay iyagu ku dhigayaan, islamarkaana waa cajiib sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa laleeyahay kuwa waa tageen, waa shaqaysteen, islamarkaana Arteta wuxuu isagu sheegay ciyaar wanaagsan inay soo bandhigeen, uuna ku faraxsan isagii jamaahiirta. Canuga Rice waa horumaraya buu yidhi. Bukayo wuxuu sheegay isagu inuu ka rajaynayo koobka dunidu waa kasoo gaaraya buu yidhi. Dhaawac waa xanuun badnaa, laakiin wuxuu yidhi koobka dunidu waa kasoo gaaraya, waa maalmaha soo aadan buu soo noqonayaa buu yidhi. Hadda hogaamiyaal baa nahay buu yidhi, anagu waanu sii wadi doonaa sidan iyo si kale baan kusii wadi doonaa buu leeyahay. Hambalyo Gunners Arsenal, hogaanka iyaga ayaa haya, islamarkaana kooxda kubadda cagta City bay ka farmaroojiyeen, shantooda bay isaga reebeen. 29 dhibcood bay haystaa kooxda kubadda cagta Manchester City, 31 nadiga Gunners Arsenal baa halkaa iyadu u fadhida. Unbelievable, hambalyo markaasi kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan ka hadli doonaa, weliba xitaa Madrid iyo doodidii baan markaasi ku tegi doonaa. Marcus Rashford ayaa gool u dhaliyey 38 daqiiqa shalaytol qaybtii hore. Eriksen baana caawiyey goolkaasi, madaxa ayaa ka yeelay nadiga kubadda cagta United iyagu inay guuleystaan. Isla markaana Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay xilciyaareedkan goolo fara badan lagama hayo. Guushooda xaaladda waa loo dhameeyey isagu. Ka waran marka laego xilciyaareedka 2020-22-kii, 30 kulan buu ciyaaray, 18 gool buu dhaliyey. Marka la eego 137 daqiiqa kastaba gool baa laga heli jiray, 0.6 per game marka per shotkii buu xG giisa ahaan jiray. Laakiin sagaal kulan oo ciyaaray hal gool baa laga hayaa. Marka la eego 0.07 buu noqonayaa xG ga per shotkiisa. Sidoo kale 430 daqiiqa ayaa laga sugaya goal of frustration. Markaasi nadiga kubadda cagta United waa markii ugu horeysay markaa positive goal iyadoo helayso, positive markaa goal differencega markaan ka hadlayno, ama goolasha tirada laga dhaliyey iyo tirada ay dhaliyeen marka la kala jaro, hal gool baa usoo haraya. Waa markii ugu horreysay horyaalka u bilowdayba goal positive mayba aragba iyaga le wax lagu lahaa, negative un bay ahaayeen. 100 gool buu dhaliyey ninkii Rashford ahaa, isla markaana wacdarada buu isagu sameynayaa, lagama shakin karo wiilka. De Gea clean sheet buu isagu qaatay shalay toole, waa u dagaalamay, laakiin yaa shantii kulan markaas soo ku ciyaaray Old Trafford dhammaan tartamadooda waxaa lagu leeyahay waa badbaadinayaa. Sidoo kale David Moyes mar kale away goals, away game markaasi naadiga kubadda cagta United kama guuleysan, weliba Chelsea kama guuleysan, weliba Liverpool kama guuleysan, Arsenal kama guuleysan. Odagu waa xaalkiisu ma qurux badna. Markaasi United ayaa laga hadlayaa markaasi markan naadigan aad bay uga adag tahay. 27kii kulan 22 bay ka guuleysteen marka la eego garoonkooda markay kula ciyaaraan. Ninkii Arteta, ninkii markaasi ahaa Ten Hag, isagoo garoonkiisa laguma garaaco, waa cajiib. Weliba xitaa waa ka hadlay ninkii Pep Guardiola oo ku tegi doonaa. Martinez waa laga yaabay, Bowen iyo Antonio maqas baa lagu qabso, waa jeebkaa la gashtay, nin balaayaba difaac u joogo, waa laga yaabay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee United ayaan ka hadli doonaa iyo weliba David De Gea. Wuxuu yidhi mataqaana aad baan ugu faraxsanaha buu yidhi markaasi kubaddii Zouma isagu soo tuuray ayaa ahayd buu yidhi tii ugu adkayd isla markaana wajaha. Rashford wuxuu sheegay in maskixiyan u dhibaatoonaya, isla markaana caqli ahaan waa dhibaatihii haysta buu yidhi hadda, laakiin waa laga baxay waxaas, waxdaro baan sameynaynaa, aad baan ugu faraxsanaha buu isagu yidhi. Xitaa xalay toole waa laga yaabay markaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Marka waxay leeyihin anagu waar waa kala kacna bay leeyihin anagu. Ten Hag xitaa wuxuu isagu sheegay markaasi in Cristiano wixii isagu garoonka kaga dalbaday uu sameeyey. Maguire cajiib buu ahaa buu yidhi. De Gea goolhaye cadiima baa haysanaa buu isagu yidhi, isla markaana unbelievable buu isagu tilmaamayaa. Sidoo kale Rashford buu isagu tilmaamaya habeen qurux badan inuu qaatay. Geesta kale Guardiola buu u jawaabay, wuxuu yidhi Guardiola waa degdegay, haa waqti hore buu kasoo hadlay buu yidhi inaan soo noqonay iyo sheeg kale baryahan. Wuxuu yidhi mogta United is back, Guardiola waa degdegayaa buu yidhi. Meel fariis baa loo digay, marka digniin baa loo diray. Weliba gymka waxaa leeyahay Cristiano ol birqaad baa soo ma dhihi jirin, hadda waa lagu garaacay bire ka waaweyn waxaa qaaday ninkii Casemiro, ninka ugu birqaadka badan buu noqday baa layidhi. Ha marka waa kaa nadiga kubadda cagta Real Madrid xalay tole barbare baa lagu celiyay, islamarkaana ciyaar cajiiba baa ka dhacday, inkastoo malakiyiinta iyagu si weyn uga carooday xalay tole. Girona wiilasha goonigosadka gobolka bay ka yimaadeen Catalonian waayo habeenkii xalay tole, islamarkaana meel baa la saaray. Ciyaar cajiiba bay ahayd, weliba gool iyo gool ayaa la tilmaamaya. Madrid dhibic baa markaas iyagu la siiyey, labada kalena hawada bay markaa u duulayaan.
Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilkooda cajiibka Vinicius Junior baa gool u dhaliyey, laakiin wiilkaas weyne ayaa markaa ka barbareeyey, inkastoo loo sii celi gaaray Madrid markii dambe. Haddaba xalay toole casaan waxaa loo taagay ninkii ahaa Toni Kroos. Waa markii ugu horreysay taariikhda ninkan 15 sano oo ku jira kubadda professional ahaan u ciyaaraya, waa markii ugu horreysay ee la arkayo ninkii Toni Kroos ah oo isagu qaadanaya markaa casaan. Waa lama arki jirin markaasi. Weliba ku darso, ninkii ahaa Carlo Ancelotti xalaytol waa weeraray, aad baa markaas isagu uga carooday. Sheekada cajiibka waxay tahay, kadib markii Madrid iyo Marca ay ka midaysnaayeen barta rasmiga ee Madrid baa lagu soo qoray, waxaa lagu soo qorayba go'aanada iyo weliba markaa qaraaraadka ay qaadanayaan garsoorka maanta waxyaab labaa layidhi. Weliba Madrid iyaga ayaa ka hor istaagay baa leeyahay. Go'aanada garsoorka ayaa sabab u ahaa Madrid guul inay ka hor istaagaan baa la tilmaamaya. Saas bay ku qoreen barta rasmiga ee Real Madrid, weliba shabakada Marca sidaas baa lagu qoray. Ancelotti marka wuxuu isagu uga hadlay qaabkii yaab kale, wuxuu yidhi: "Aniga garsoorka horta ma jecli," buu yidhi, "inaan ka hadlo, laakiin maanta waan sameynaya. Rigoore aan saxayn baana laka dhigay," buu yidhi, isla markaana kubadda kagama dhicin markaa gacanta, laakiin xabadkiis bay ku dhacday buu yidhi markaa Asensio, isla markaana maba taaban gacantiisa, kumaba taaban buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu yidhi laacibin badan ayaa naga dhaawacan buu tilmaamaya, kuwo kale mayan tababaran. Sidoo kale Tchouameni, Benzema iyo weliba kuwo kale buu isagu ka hadlay. Isla markaana wuxuu yidhi kooxdu way daalan tahay, mashaakilo baana haysta annaguna, wuxuu yidhi kuwan ayaa markaasi saameyn ugu yeeshay buu yidhi. Geesta kale koobku waa soo dhawaaday buu yidhi, laacibiintu ma saameynayo, laakiin waxaan doonayaa buu yidhi anigu inaan shaqeeyo. Suurtagal maa buu yidhi caqliga laacibiinteena aqriyo, laakiin diradda baan saaraynaa kulamada. Marka weerar buu ku qaadaya Madrid, waa weeraraysaayo. War waxay leeyihin waa nala booba annaga, waxaan macquul ma aha, annagoo hogaamiyaashii horyaalka ah ayaa saas noola gelaya baa leeyahy. Marka weerar baa lagu qaadaya markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa in weerar kale markaa dhaawacyo baa soo weeraray iyaguna. Wiilkii McKennie ahaa ayaa la tilmaamaya isagu dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana ugu yaraan 2 isbuuc ayaa la tilmaamaya inuu ka maqnaan doono. Waa laacibkii markaa 12aad baa leeyahay. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus xidigo badan baa ka dhaawacmay, laakiin hadda 12 laacib keliya bay haystaan baa la tilmaamaya. PSG iyaguna ku wajahaan 12 laacib ka waran. Haddaba Maxamed Saalax ayaa isaga tegi doona kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii ninkan isagu markaa kooxda uu ku wareeray. Haddaba ninka caanka ah ee markaa la yaqaano ee Noel Willian ayaa isagu ka hadlay xidiga Masaarida. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee Liverpool laacibkan wareer baa ka haysta buu yidhi kooxdu. Waxaa suurtagala buu yidhi dalab buu hadduu yimaado xilaareedka inuu isaga tago Maxamed Saalax, marka la eego guulihii uu la gaaray kooxda horumarkii buu ka hadlayay iyo weliba xaaladda kooxda ay ku jirto, isagoo sheegay ninkan sanaduhu way socdeen, laakiin waxaa dhici karta buu leeyahay xilaareedka in kooxda uu ka tago, uu yidhahdo anigu waan baxaya, meeshan meel la joogi karo oo lagu nasan karayo maba ah buu leeyahy. Maurizio Sarri wuxuu yidhi haddii aan ka hadlo garsoorka, haddaan ka hadlo, wuxuu yidhi, iyo waxaan ka aaminsanahay 6 bil baa garoomada markaa laga mamnuucaya buu yidhi. Waxa meesha ka dhacay leh aad buu weeraray markaas ciyaartu. Wuxuu ka hadlay barbarii markay ahayd iyo sida gool loogu shubay, wax badan baa isbedelay buu yidhi natiijada, isla markaana garsoorku buu weerar ku qaadayo. Baryaanba garsoorku baa marka meelo kala duwan laga dhaliilayaa. Raxiim Sterling ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid markan suurtagal ay tahay safkeeda uu aadi karayo. Laacibkan kooxda Madrid markii hore way doonaysa, laakiin Madrid laacibka inuu ajnabi ahaa bay markii hore uga carareen baa layidhi, sababtoo ah nadiga markaas xidigo badan oo baasaboorro aan haysan baa markaasi ka buuxay. Hadda laakiin saddex baa marka Yurub u noqotay. Marka wiilka Raxiim Sterling markan waxaa suurtagala kooxda kubadda cagta Real Madrid oo lala xiriirinayo safkeeda inuu aadi karayo. Xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan taageerayaasha Inter Milano kulankii ugu dambeysay Sampdoria waxaa la arkay in iyagoo garoonka fadhiya kuwii Ultras oo isaga dareeray, ee islamarkaan hogaamiyahoodii hore oo geeriyooday ayay markaa iyagu ka caraysnaayeen, taa oo keentay baa laleeyahay iyagoo caro kale u qabeen adiga in garoonkaba isaga baxaan ciyaar socotay. Markaa nadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayaa dalab 85 milyan loo geeyey, waxaana laga dalbaday wiilka lagu magacaabo Joao Felix, islamarkaan xilaareedkii horeba markaa la tilmaamaya. Warbaahinta ayaa ogaatay wiilkan nadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa soo doonatay 85 milyan baa leeyahay, sida Daily Mail ay ku waramayso ee islamarkaana ay tilmaamayso. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Atletico waa diiday. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa ninkii Alvaro Morata ahaa, waxaa leeyahay nocma awoodiisa jiraaneed 100% maaha. Dhaawac dhanka anqowga buu isagu qabaa. Kulankii Atletico guuldarada kasoo gaartay Qaadis ayuuna ku dhaawacmay. 3 toddobaad buu u baahnaan doonaa laacibka si uu ugu soo noqdo mondiyaalka dunida. Marka koobka dunidana 3 markaa toddobaad baa ka harsanba. Marka wareer baa markaa jira, xidig baa dhaawacmay, kan baa dhaawacmay, kan baa dhaawacmay, kan dhaawacmay, yacni.
Waqtiga la qabtay koobka dunida ayaa wareer kale eba markaasi aad bay markaasi u weerarayaan, dunidoo dhanba ayaa ka caraysa markaa waqtiga la qabtay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay ninkii ahaa Dion, naadiga kubadda cagta United baa kasoo doonan karaysa mar kale. Dion weli naadiga kubadda cagta United iyo weliba isaga isma daynin, aad bay isu hayaan. Iyaguna waxaa leeyahay bedelkiisa waxay ka dhigan karayaan ninkii ahaa Bruno Guimaraes oo labadii cishaa lasoo dhaafay aada looga hadlahayay isaga iyo weliba Barcelona. Markaasi guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub naga intaa intaanu kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.